Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan dhegaystayaasheena meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa xaafadda Islii oo aad aragtaan kumanaan qof aa isku soo baxay. Dadkan way dabaaldegayaan, waxay u dabaaldegayaan guushii Farmaajo uu gaaray maanta. Waa kuwa qaar ka mid ah gaarihii saaran yihiin ku dabaaldegayaan, qaar gurbaanay tumanayaan. Marka dadka siyaabo kala duwan ayay u dabaaldegayaan oo damaashaad kala duwan ayay samaynayaan. Qaarkood farxad badan ayaa ka muuqato. Sida muuqato dadkan cid soo abaabushay ma jirto, iskood ayay isu soo abaabuleen. Kuwo ka mid ah waa kuwan hadda halkan ka soo socdo, calankii Soomaaliya ay wataan oo ay ku dabaaldegayaan oo ay sitaan. Bal mid mid ka mid ah aan la hadlo. Kaali walaal, waa BBC. Adoo raalli ah, adoo raalli ah, magacaaga?
Waa maalin weyn, farxadda waaye, farxadda waxaa loogu dambeysay waagii Siyaad Barre.
Haye.
Waa Soomaaliya haweena ha noolaato, Soomaaliya ha kulanto, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya xorriyadda hesho, meel walba adduunka joogta hadda.
Adigana magacaaga?
Aniga magacaygu waa Maxamed Maxamuud Axmed. Waxaa ku baaqayaa Soomaalida meel kastoo joogtaa inay isku duubnaato, ay iswada raacdo, ay isku toosanaato. Farmaajona waxaa u rajaynaa insha Allah Soomaaliya oo dhan inay isku keeni doonto insha Allah.
Waata aad ayay umahadsan yihiin. Waxay u muuqataa dabaaldeg inuu xaafadoo dhan oo ka siman yahay. Dumar ayaa ku jira qaar ka mid ah. Markay xaafadoo dhan asaa u dabaaldegayso, waa Islii oo dhan dabaaldega. Bal dadkii adinka idin kala dhexgo.
Hadli karta gaariga tilmaam.
Hadda waxaa soo socda gaari dad qaar saaran halkaa ka soo muuqdo, calankii Soomaaliya ay wataan. Qaarkood gawaari ayay saas ugu dabaaldegayaan, ku wareegayaan. Qaarkood mootooyin ayay sitaan, dumarka gurbaano ayay sitaan oo caagado ayay garaacayaan. Waa kuwa
1000 plus views, eh?
Weli dabaaldegan xaafadda Islii ka socdo kadib markii doorashada ay soo gabagabowday, ka hor intaan natiijada lagu dhawaaqin ayay bilaabeen dadka inay isu soo baxaan. Markii natiijada lagu dhawaaqayna tiradii dadkii soo baxay ayaa korortay. Waddooyinka xaafadda Islii laga bilaabo waddada koowaad ilaa waddada labaad, xaafadoo dhan dabaaldegyo ayaa ka socdo. Marka dumar, rag iyo dad kala duwan ayaa isu soo baxay oo raba inay dabaaldegaan. Hadda hooyadan halkan taagan xataa wayna weydiinaysaa xaggee ka socotaan. Magacaaga? Dahaw.
Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha waddanka qabsaday. Waxaan ku faraxsanahay 26 sane waddanka aan joognay qurbaha.
Waa tahay.
Waddanka annagii aan u xiisnay.
Waa tahay, aad.
Madaxweynaha waa rabnaa.
Waa heestii qaranka ee calanka Soomaaliya dhegaystayaasha dadkaas ay qaadayaan. Waa dabaaldegan. Weli waxay u muuqataa in xaafadan mar waxaa la xasuustaa xilligii doorashadii 2012-kii sidaan oo kale dad isku soo baxeen oo ay u dabaaldegeen markii natiijada lagu dhawaaqay. Waxay u muuqatay marka dadki inay mar kale isbeddel kale ay doonayeen oo in qof cusub ama weji cusub uu meesha uu ka soo baxo. Dhegaysto ama sawirkii Farmaajo wata ayaa hadda halkan taagan. Haye, maxaa u wadataa sawirkii?
Farmaajo waa dalka iyo dadka iyo waxaas odil buu anfacayaa. Waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin aan saaid u jecelnahay.
Adigaa kuu sheego soo bax ku dhahay inaad dabaaldegto? Yaa kuu sheegay?
Asaga.
Adiga yaa kuu sheegay inaad dabaaldegto, soo baxda xaafadda?
Xaafadda waxaa ugu soo baxay, waxaa ogaaday ninkii dalka u dhashay inuu soo galay. Markaasoo sartaaban ka soo boodow, dharka hataa si fiican uma soo xirin.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waddada dhinaca ayaa ugu daran meelaha dabaaldega uu ka socdo iyo waddada dheer ee highwayga ee xaafadda isku xirto. Labada wadda ee xaafadda isku xira ayaa ugu badan. Gawaarida dhaqdhaqaaq ma jiro oo waxaa jiro isu socodkii gawaarida xayiraad xun ayay galeen kadib markii dadka isu soo baxeen. Qaar ka mid ah xarumihii ganacsiga waaweynaa badankoodii ee haweenkii shaqayn jirayna waa la xiray. Bal daawada dadka se u dabaaldegayaan.
Walikuwa possession wewe. Farmaajo! Farmaajo!
Aan mulkaan ku yar laakiin dadkaas. Ay Axmed, halaan kuu soo.
Waa maqlaysaan, hoon badan ayaa la yeerinayaa. Gawaarida soo jiro, baabuurtii isu dhaq socodkii ayaa yar, sidaa darteed waxay doonayaan inay waddada furtaan. Hoon badan ayay yeerinayaan marka sida waddada u furanto. Dad aan Soomaali ahayn oo halkan taagan xitaa